Isaaqow halkaa isa soo taagna calaa adiga iyo aabbahaba ku yaallay, xaasid iyo xaasid ku dhaa. Dulqaadashana Habar Yoonis laguma xanto. Dulqaadasho wax 16 nin ka tagaa Habar Yoonis baa jirta oo Isaaq uga tagta. Intay noo yeedhaan ayay yidhaahdaan reerkaasi wuxuu naga dilay 16, maxaanu yeelaaba saanu ku nidhaahnaa annagoo ciidagala ah Habar Yoonisay dulqaata laandheeratiini. Markaasay yidhahdeen waayi walaal, 16 nin bay ka tagaan Habar Yoonis. Reer lala degi karo oo reer kaloo Isaaqa ay wada degi karaan oo geelooda wada daaqi karaanna Habar Yoonis baa jirta. Bal Ciise Muuse waa ka Hargeysa iyo lawaabtayaashe, waa kuwa Burco yaale, car car tuulo yaroo Habar Jeclaleeda ha degaan. Wallahi bayna degi karin, bilahi inay degi karin, tollahi inay degi karin. Waxaa is yaqaanaa Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan baa is yaqaana oo meel wada dega. War idinkaanu haddaba idinku jiibsanaynaaye oo laandheerihii oo ilmaadeeradaye abtiyaashay midha odhan mayne. Halkana siyaasad baa ku jirto, qaar baa munaafaqad wada eh. Intay xukuumaddani jirtana waa markii saddexaad ee laysku soo noqdo, mid gacanta ka horreeyeyba. Eg dadka runtaa loo sheegaa. Abtiyaashana midh baan leey, abti, cid waxaa iskugu xigtaan Habar Yoonis, cid waxaa wada degtaan nimanka Habar Yoonis. Isma taqaanaan maxaa Habar Wash. Weligaa nin reer Simatari makuu soo gurmaday? Weligaa nin Cabdallah Bukari makuu soo gurmaday? Misaa kuma soo gurman karaba. Weligaa nin Jibriil Bukari makuu soo gurmaday? Weligaa dhaawacaaga ma qaaday? Ma qaadi karo. Weligaa geelaaga barkad uu leeyahay Jibriil Bukari ma ka cabe? Barkad uu leeyahay reer Simatari ma ka cabe? Barkad uu leeyahay reer Cabdil ma kama cabin. Barkad Habar Yoonis baad ka cabaysa. Geela Habar Yoonisna barkad Ciise Muusaluun buu ka cabaadeen. Waa laba ninoo ilmaabtiyuun baa isku waraabiyey geelandii oo Maxamed Ciise, nin Maxamed Ciisa iyo nin reer Waraabaa, nin reer Waraabaa iyo nin reer Xuseene, nin reer Xuseene iyo nin Ilaawidhiya, nin Ilaawidhiya iyo nin Habar Yoonis. Marka Habar Yoonis adeerow dhulka dhul waabanu ila yaabaynaaba. Dhul Habar Yoonis kuma hadashee, waxaan meesha ku jira nimayo noo sheega. Xukuumaddaay waxaad labada reeree wada dhashay aad iskugu dirayso kaa yeeli mayna annagu. Dee haddaad ina Kaahinta iyo haddaad Muuse Bixinta iyo haddaa ina Sulubta iyo haddaad dowladda tihiin, Habar Yoonis baa cid dhul ku qabsatay Ciise Muuse idinkamaba yeeli maynaba. Annagaa ciidagalaaho hooyadiin baa been u sheegteen, been baa sheegteen, waa xaasidaysa. Munaafiqiin munaafiqiin dhashay baa tihi. Ninka ilaa Habar Yoonis baa lala noolaan waayeyna munaafiq munaafiq dhalay weeye. Ninka yidhi Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan baa wada noolaan waayeyna beenaana beenaana dhalay baa tay. Meeshan maxaa ku jira? Munaafiqada ku jirta sheega, hanloo soo sheega munaafiqada alan ku jirta ee aa ka daydayeysaan ina Kaahin iyo Muuse Bixow. Maxaa ka daydayeysaan Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan? Maxaa ka daydayeysaan adeerow? Tan iyo 60kii ilaa xusbigiisii dhabtaasay ku qaateen Habar Yoonis. Maxamed Ibraahim Cigaal dhabtaasay ku qaateen, dhabtaasay ku qaateen. Waa dad isyaqaana Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan iyo Habar Yoonis. Waa dad isyaqaana Ciise Muuse iyo Habar Yoonis nimayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwa ay maqlaya abtiyaasay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sow Isaaq Burco ma wada degano, Habar Jecle ma degano, Habar Yoonis ma degano, Ciise Muuse ma degana. Carbal tuulayay Habar Jecle leedii degalabta car soo nin Ciise Muuse ma tihi. Magaca Ilaahay aanu degi karin, magaca Ilaahay ma degi karo. Ilaahay wuxuu isbaday nimankaasuu isbaday. Nimankaana Ilaahay dulqaadna waa koogiyo waanu naqaana. Ha iska qaylqayliyaan Habar Yoonis. Habar Yoonis dulqaadna waanu koognay, laandheerinimona waanu koognay, dhulna waanu koognay, dulqaadna waanu koognay. Nin baa beri wuxuu yidhi, maalin baan dhegaystay sheeko. Sheekadaan dhegaystay waxay ahayd Rashiid Maxamed Jaambiir baa ka qayb galay heshiisiintii maalintii. Dabeetna nin aanu sugalaas ahayn baa noo sheekeeyey buuri. Ninku waa nin Ciise Muuse buu yidhi oo sharaf iyo karaamo leh. Dabeetana wuxuu yidhi ninka noo sheekeeyey waa nin Xirsi Cismaane buuri. Dabeetana wuxuu yidhi nin baanu ilmaabtahayn Ciise Muuse ah, ilmaabti baanu haynoo ididii baa dhashay buuri. Guriga saddex baanu ku joognay buuri, laba Garxajsa iyo baanu ku joognay buu yidhi nin Ciise Muuse ah.
Idadii gurigeeda waxaan joognay buu yidhi in guriga aabbahay. Dabeetana waa Burco. Wuxuu yidhi ilaa ay eedaday tiraahdo mee inankii aan in Maxamed Ciise ay walaashay dhasha, mee inankii in Maxamed Ciise ay walaashay dhasha, isaga quraacdana laga horsiin jiray buur, isagaa muqumadana laga horsiin jiray buur, isaga tiisu muqumad bay ahayd buur, isaga tiisu wuxuu yidhi nusacaysu gelin horu ahaa buur. Eeg, waa dad isku sidaas. Bal haddee waa dad isku sidaas, dadka isku sidaas markaa maxaad siisan kartaa? Bal maxaad siisan kartaa? Waxaad siisan kartaa ii sheeg. Waxaan bal idinku isku wada taga oo dadka isku caynkaasa ee gurigana jooga, Maxamed Ciise gurigana jooga, Habar Yunis, sidaad oran kartaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ii sheeg. Bal geelaagu barkad kaluu ka caba ninka Ciise Muuse ii sheeg in guri Habar Yunis ahayn, bal ii sheeg. Hadday Ood Weyne tahay, hadday tahay bahashi, hadday tahay Gaashaamo agtiisa, hadday tahay bahashi, halkuu ka cabi karta? Meel walba waa wada joogtaa dee. Ilaahay baa ehel idinka dhigay dee, Ilaahay baa dee ilmaadeer idinka dhigay dee, Ilaahay baa ilmaamtay idinka dhigay dee, Ilaahay baa xidid idinka dhigay dee, Ilaahay baa xigaal idinka dhigay dee. Haddaba lugta meesha ku jirta ee saddexda jeer sukiin soo celinaysa, markii hore la dhameeyey, ee maalintii dhimatay la dhameeyey, ee maantana ay dhacayso, meesha dee siyaasad baa ku jirta. Ee abti nimaan idin celisaynin, idinkana iyo idin waalin. Kuwa xaggiina ka soo jeeda, xagga Ciise kasoo Muuse ka soo jeeday, dowladda ku jira, ribax ku jira, balaayada ku jirtowna, waxba dadkaa wada dhashay ma taraysa munaafiqadoodi iyo dagaalkoodiiyo dib uga joogsada. Ribaaxa waa dadna maqlays iyo kuwiina dowladda ku jira iyo kuwiina xukuumadda ku jira, halkaa waxba kuma jiraan. Halkaa Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan waxba kuma jiraan, muddo kordhorsi kuma jirto, dagaal baa socda inaad tirahdaan dowladdu tirahdana kuma jirto. Inan gumaydnimo ina Habar Yoonis lahayna idinka yeeli mayno haddaa gebigiinu isku timaadaan, Isaaqoo dhame hadday isku yimaadaan. Marka nin ciidagala ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa yeelayn hadday kuna ku kufriyo kuna ku muslimo. Habar Yoonis baad reer Isaaqoy wada yaalaan inan gumeydnimo kula dhaqantay oo dhul kula la xitantay oo dhul iyo wax sidaa tiri oo in haddii Alla badankeeda leeyahay in dhul cidhiidhi hayaa, oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in ayaa yiflama haysaa. Wax sooriyada kaga wanaagsan Habar Yoonis oo Isaaqa ma jiro, wax dulqaadka kaga wanaagsan Habar Yoonisna ma jiro, wax 16 nin ka tegi karaana Habar Yoonis unbaa jirta. Maxaa laafihiin ku yaala nimankan waa xaqirtaan Isaaqo, waanu idin naqaanaa annagaa se u noolo xaqooda sheegna, maba sheegtaan iyagu, macaal lixlahooda ma sheegtaan, macaal hagarwaafigooda ma sheegtaan, macaal Maxamed Caligooda ma sheegtaan Isaaqo. Sidaasaa ugu soo wada gariirtaan. Hadday iminka riyar oy Habar Jecla leeday gees ku dhuftaan, qaqaqaqaqa, gaari baa nalaga qaaday, wajaala dhoqoshay baa la yimid, dig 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 dig, inankaageeda waa ku soo wada carartaan. Horta sideetii war waxani waa madax nin, waxani waa madax, madaxnimadooda iyagu isma yaqaanaan, annagaa naqaanee. Iminka haddaanu u tagno onu ku nidhaahno 50 intoo laga dilo Habar Yoonis, aanu u tagno ina shadhaab, 50 kaba tol baa dilay aasa. Habar Yoonis waxaa keliya ee aasa la dheernimo waxay ka qabto, madaxnimo waxay ka qabto, gobonnimo waxay ka qabto. Annagu waan isku qabsoonaa nimay, runtaan idiin sheegay. Dadku waxbay qarqariyaan, anuse nin wax qariye ma ihiyo. Nin laandheeraa baan ahayo Maxamed Ciise dhaleeno, nin laandheeraa baan ahayo Garxajis Habar Yoonisna la dhalatay oo yaqaan. Waar idinka yeelmayna munaafaqadda reeraa ka daaya. Nimankiina dowladda ku jirow, labadan reer ka daaya munaafaqadda. War ka daaya Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciise, munaafaqadda ka daaya. Halkana waxba kama jiraane, waxba kuma jiraane, munaafaqadaa ka jirta e munaafaqadda ka jirta ka daaya. Dad kala maarmo maaha, dad in meel kala tegaya maaha, dad in meel kala soconaya maaha. Fariina halkan waxaa noga soo fariya Habar Yoonis, war dulqaata, weligiin baa dulqaadan jirtay. Haddii gacanta laydinka horreeya xitaa maanta waa dulqaadanaysaa. 50 haddii laydinku dilay, laydinka dilay, 50 kaba aasa. Waanu idinku ogeyn dulqaadka, waanu idinku ogeyn laandheeranimada, waanu idinku ogeyn gobonnimada. Idinkaanu ku jiibsanayna, dayaanu ku jiibsanaa waa Maxamed Ciise, ku jiibsan mayna Maxamed Ciise, kuna jiibsan mayna Ciise Muuse. Idinkaanu idinku jiibsanaynaa oonu idin qabannaa. Gar iyo gardarraba waa noo qabsoomaysaa, gar iyo gardarraba waa noo qabsoomaysaan ilmaad eraya. Waxaa noogu qabsoomaysaan gobonnimadiinnii, waxaa noogu qabsoomaysaan laandheerinimadiinnii, waxaa noogu qabsoomaysaa. Yaa ka tegi karaa?
Habara walba 16 nin ka tegi karta? Ma Arab baa 16 nin ka tegi kara? Ma Habar Jeclaa 16 nin ka tegi karta? Yaa ka tegi karaa? Ninkan xajsoo Habar Yoonis maa ka tegi kara 16 nin iyo Ciidagalaa? Cid kale kama tegi karto. Been bay idiin sheegayaan, been bay idiin sheegayaan dadku. Wax 16 nin ka tegi karo.